Xasan Macalin Mu'min markuu damcay inuu xajiyo oo sheekha xaj aada u damcay, awo warqadaa loo soo qoray waay oo ka timid Sayidii Mowlaana Cabduraxmaan iyo awo Sid Axmed bin Idriis xaggoodii. Waxaa lagu soo qoray oo Sayidii Axmed ibnu Idriisi iyo Mowlaana Cabduraxmaan warqadoodii muqadamo u ahayd: وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: من سبح الله 100 بالغداة و100 بالعشي كان كمن حج 100 حجة. اللهم حن الله بحمده، سبحان الله. Dhaxalka rasmiga oo aan haysana kan waaye: Sayidii Axmed ibnu Idriisi, Mawlaana Cabdiraxmaan bin Maxmuud almashhuur bicabdilwaaxid, dhaxalkii oo noo dhaafay oo Sayidii Sheekh Xasan Mucallim Mu'min iyo walaalihiisa khamsatu nujuum, Sayidii Sheekh Xasan Yarow, Sayidii Sheekh Maxmuud Wacays, Sayidii Sheekh Xaaji Wehliye iyo Sayidii Sheekh Maxamed Yuusuf Wacweyteen, dhaxalkii loo dhaafay oo awowsha Xasan Macalin madax looga dhigay dhaxalkan waay. Xasan Macalin Mu'min markuu damcay inuu xajiyo oo sheekha xaj aada u damcay, awo warqadaa loo soo qoray waay oo ka timid Sayidii Mowlaana Cabduraxmaan iyo awo Sid Axmed bin Idriis xaggoodii ka timid. Waxaa la yidhi sheekhii weynaay oo awowsha Xasan Macalin Mu'min ahaay oo sharku Ifriiqiga aftiininaay xajo u socdaa, muriidiinta waa ka soo tagaayaa, murugaa qabatay waay sheekhda. Waayo xilligaas diyaarad ma jirin, maraakiib aad u dheeraysana ma jirin, sanad ah xajka loo sii soconayo laga soo soconayo waay. Haa, tawxiidkay u kulaadeen, tasbiixda yacni yaa Soomaaliya ku faafinaya niyadda ka gashay. Waxaa lagu soo qoray oo Sayidi Axmed ibnu Idriisi iyo Mowlaana Cabdiraxmaan warqadoodii muqadamo u ahayd: وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: من سبح الله 100 بالغداة و100 بالعشي كان كمن حج 100 حجة. اللهم حن الله بحمده، سبحان الله. من سبح الله.
من سبح الله 100 بالغداة و100 بالعشي كان كمن حج 100 حجة.
اللهم حن الله بحمده، سبحان الله. Dhaxalka rasmiga oo aan haysana kan waaye: Sayidii Axmed ibnu Idriisi, Mawlaana Cabdiraxmaan bin Maxmuud almashhuur bicabdilwaaxid, dhaxalkii oo noo dhaafay oo Sayidii Sheekh Xasan Mucallim Mu'min iyo walaalihiisa khamsatu nujuum, Sayidii Sheekh Xasan Yarow, Sayidii Sheekh Maxmuud Wacays, Sayidii Sheekh Xaaji Wehliye iyo Sayidii Sheekh Maxamed Yuusuf Wacweyteen, dhaxalkii loo dhaafay oo awowsha Xasan Macalin madax looga dhigay dhaxalkan waay. Awowsha Maxamedulmaki waa ogtihiin waay, isagaa wasanka saa u saari jiray, aadoo u jeclaay tasbiixda, nin ku dhintow ahay, dikriga nin ku dhintow ahay. Galabtan axbaabtoo dhan waxay iskugu imaadeen dartiisay iskugu imaadeen waay, ayagoo cogsanaayo fadkuruunii adkurkum, oo Ilaahay yidhi ixusa waa idin xusaayaaye. Awowsha Maxamedulmaki ziyaartiisaan joognaa, Allah noo aqbalo waay. Haa, Sayidiisha Xasan Mucallim Mu'min jadkii awowsha Maxamedulmakiy warqaddaa markii loo soo qoray oo la yidhi man sabaxallaaha 100 bilghadaati wa 100 bilcashiyi, ninkii tasbiixsado wuxuu la tooyahay qof yacni 100 jeer xajiyow kale. Warqadda waxaa lagu khatimay oo sheekha oo ku khatimay saadaadkii soo direen: awowsha Xasan Macalimow, jamaacada iyo muriidiinta iyo ragga waaweyn ee adi aad tarbiyeynaysid haddaad ka soo dhexbaxdid, haa, ragga adi aad tarbiyeynaysid oo awowsha Xaaji Bilaal, awowsha Cali Mayal Misbaax, Sheekh Nuureyni ibnu Axmed Saabir, Sheekh Cumar Hiiraale, Sheekh Abasheekh ibnu Xaaji Dalxa, awow Sheekh Murjaan bin Maxamuud, haa, raggaas adi aad tarbiyeynaysid iyo rag kaloo annaga aan garanaynin oo awowsha Xasan Macalin Mu'min waddankan u tarbiyeeyey inay tawxiidka faafiyaan, raggaas haddaan ka soo dhexbaxdidaa layidhi, waxay la too tahay adigoo yacni waxay la too tahay jasadka oo ruuxa faaruqay lamid tahay. Jasad hadduu ruuxa faaruqo waa dhintaa waay, waxuu magalaan waay. Haa, in god lagu geeyo leh oo lagu asturo ay sharaftaadi tahay waay. Awowsha Xasan Macalimow.
Ha ka dhex bixin muriidiinta. Haddaa muriidiinta faaruqdo, waxay la too tahay qof dhintiyoo kale la naqanaayo waay, jasad ruux faaruqay waay.